Sow ma ahayn waxaad ka dagaalanteen dulmi? Soo kamaydaan dagaalamin oo maydaan odhan dowladdii Siyaad Barre dulmi baan u ridnay? Soo maydaan odhanin maxaan ku idhaahdaa, federaal waxaanu u nahay inaanu maamulka hoos ka soo bilowno oo bulshadu ay matesho nafteeda oo ciday doonto doorato? Haw ayaad u ogolaanaysaan marka Soomaali idinka idinka mida oo masaakiin ah oo aan dagaalkii sokeeye gelin oo aan hubaysnayn oo aan waxba dhicin oo aan waxba dilin ee masaakiin ah inaad xaqirtaan? Seed ku rabtaan baa layidhi. Ka jawaaba. Ha seed baad ku rabtaan? 4.5 kan waa xaqdaro. Waa kaa madaxweynihii, annaga naftigeena waanu aragnaa. 0.5 kan annagaas wax ka samaynay haddaanu nahay gaaladii. 0.5 kan qabiilo dhan oo Soomaaliyeed oo liis garaysan oo liiskooda aan hayno ayaa 0.5 kan ku jira oon xaq iyo xuquuq midna lahayn. Madaxweyne ma noqdaan, prime minister ma noqdaan, waxaan ku guddoomiye baarlamaan ma noqdaan, xildhibaano lama siiyo, dhulka intiisa badanna way degan yihiin. Why? Noo sheega sabab, reason noo sheega aanay doorashadan aydan ku geli karin. Doorasho one man one vote madaxweynuhu waa gelaya waana gaadhsiinayaa. Reason aan lagu geli karin noo sheega. Waxay yidhaahdeen, kusoo gabagabeeyeen, "Diyaar ma nihin annagu." Xasan Sheikh baa soo noqday, wuxuu yidhi waxaad haysataan muddo hal sano gudahooda, sanad gudahoodaad haysataan. Wax alla waxa aad aqoon leedihiin intaad isku dartaan waxaad iila timaadaan sababta aan one man one vote aydaan u geli karin iila imaada. Aniguna halkaas waxaan ka ballan qaadayaa fikrad iyo aragti tayda ka duwan oo ka qurux badan haddaad keentaan inaan idinku raaco. Aragti tan ka qurux badan oo ummadda hore loogu dhaqaajinayo sanad kadib haddaad ii keentaan, horey baan waan idinku raacaya, horaana loo soconaya. Gacantay taageeno, waxay yidhaahdeen waxaan codsanaynaa shir labaad beri in naloo qabto, shir labaad beri in naloo qabto ayaanu codsanaynaa. I don't know beri waxay keeni doonaan, beri waxay miiska soo fadhiisin doonaan lama oga. Laakiin gaaladii ay meesha keeneen ay codsadeen iyo oday dhaqamayaashii meesha ay keeneen waxa ay arkeen dee qofku caafimaad hadduu qabo yani waxay arkeen ninkani wuxuu leeyahay war kabaas anaa ka saaraya one vote one man one vote, anaa wadanka gelinaya, anaa gelinaya, diyaar baanu ahay, waana taa XYZ in wadanka laga cadoy, in kaadhadhkii la qaatay, in dadkii codeynayaan. Waa tan kow aan bilaabay, waxaan ku xejinayaa Galmudug. Idinku i eega, haddii aan feelgaroobo halkan baynu kusoo wada noqonaynaa. Ma geli karo soo maaha. I am trying my best in aan bilaabo. Waxa la yidhaha adduunyada wax walba initiative, kelmadaa qorta, initiative. Waa in ninka siyaasiga initiativeka uu yeeshaa aragtidiisa, waa inuu asagu tallaabada qaada. Tallaabaan qaadaya, anaa bilaabaya. Haddii aan ku fashilmo halkan baan soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay waan qaldamay. Ma garata? Aragti tan dhaanta aan hayo haddaad haysaana lagu noqon maayo wixii qurunkeeni iyo qashaabiirkeeni ku noqon maynee. Haddii aad haystaan halkaasoo dhiga, ma haystaan soo maaha? Muddo hal sana qaata, fikrad tanka qurux badan ii keena, waan idinku raacaya. No big deal. Berri bay codsadeen in la isku soo noqdo. Inuu soo noqon doono in kale Ilaah baa garanaya. Waa run, yacni nin caddaana hortiisa dimuqraadi baan u soconnaa kama murmi karayaan, ha kama murmi karayaan. Waxaanina inay bullshit tahay ummaddu waa ogtahay. Horta maantaasaa dhacday. Isla markii shirkii laga soo baxay ee muxaafid mucaaradkii kale ee bannaanka taagnaa ee daaqadaha ka dhagaysanayay iyo ayagu shir degdegay galay. Ilaa hadda shir bay ku jiraan sidaa aan kolay maqlayo. Ha, shir bay galeen.
Kuwii kale u yeedha, nalaga adkaa, na soo gaadha, na soo gaadha, na soo gaadha, nalaga adkaa, ninkii liliijin kari weynay, ninkii na soo gaadha, berri baanu codsanay. Shir bay galeen, shir degdeg. Maxaa la yidhaha, Hotel Rabadaan miyaa la yidhahda? Hotel magac leh, magaciisa ma garan, magac saasa leh, Hotel Race miyaa la yidhahda, wax saas oo kale ah. Waxbay soo mulmuluuqayaan kolley berri in la isku soo noqon doono iyo Xasan Sheekh inuu hore u dhaqaaqi doono, I have no idea. Maalin dhoweyd waxaan idin idhi, maxay meeshan la fadhiyeen 15 May haddii la gaadho? Maxaa layna yidhi? Qof shicibuu noqonayaa 15 May haddii la gaaro, xafiiska waa laga soo jiidayaa. Walaale, haddii uu 15 May la gaaro, walaale, gaadhiga waa laga soo rogayaa. Boowe, haddii 15 May la gaaro, boowe, qalinka waa laga qaadayaa, saxiixana waa lagala wareegay. 15 May maanta maxay tahay? Bishu maanta waa meeqo? Imise cashaa inoo haray? Ii soo qora. Anigu maxaan idhi? Adeer, one year oo extensiona la gelayaa, one year oo sharci oo dastuuri ah. Extension maba ahaba, waa dastuuri. Halkaasana markuu dhammaadana dhowr bilood oo extension uu sii qaadanaya. Hadduu doono 8 bilood oo extension oo kale, adiga 2 sano dhan maamulada oo dhan one man one vote baa gaadhay. Waa la wada codeeyey, kaadhar baa la wada qaatay. Labada maamul waa la soo gebagabeeyey, waa lasoo afjaray. Laba ceel oo shidaala afka laga qaaday, ee satellite baa cirka loo tuuray. Waxaan ku iri, airport internationala la dhigay. Soomaali buuqna kuwan xitaa mucaaradka ee Hawiye kula socda shaqaalaa laga wada dhigayaa, xitaa cid kuusoo fadhiisata heli maysid. Boowe, alla maxaa nagu dhacay? Ha, alla maxaa nagu dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Daaroodkii maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Mucaaradkii maxaa ku dhacay? Heestaasaa noo shidan. Ha, Isaaqiina maxaa u shidan ma taqaanaa? Alla kuwaan ku tiirsanaa maxaa ku dhacay? Alla maxaa ku dhacay? Alla kuwaan ku ilaan mucaaradku annagay nagu tiirsan yihiin. Ya, ilaan waxay ku tiirsan yihiin Isaaqu, ilaan Puntland iyo Galmudug bay ku tiirsan yihiin. Alla maxaa ku dhacay? Kuwaanu ku tiirsanayn maxaa ku dhacay? Haye inadeer, oohinta maanta Garoowe iyo Hargeysa iyo waxaan ku idhi Kismaayo way isu dhiibayaan. Ilaah baan ku dhaartay, Hargeysa iyo Garoowe iyo waxaan ku iri way isu dhiibayaan oohinta. Iga boowe, iga masax, waa ardee keenkaa masaxne, ardee adiguba naga masax. Waa ey dhalaya inankiisa weeye, najiska najisku dhalay, ha, eyga eygu dhalay, futa madoobe. Bal futadiisa maxaa naga galay? Anagu meeshaasuu fadhiyaa, maxaa futadiisa kaa galay adiga? Ama ha madoobaato ama ha guduudnaato, who fucking cares futadiisa? Annaga futadiisa ma xoolaa nooga cabaya? Ha, annaga futada xoolaa, futada Xasan Sheekh annaga ma xoolaa nooga cabaya? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay annaga? Qadaad weyn, qadaad weyn, ha, qurumuun badan, qadaad weyn. Bal qadaadkooda adiga ma xoolaa kuu daaqaya? Maxaa kaa galay? Ama ha qadaad weynaado ama ha san weynaado, qadaadkooda annaga xoolo noo daaqi maayaan. Horaa loo soconaya walaal. Ya, shidaal baa la soo saaraya. Ha, qadaadkanaad ka sheekaynaysa annagu garan mayno. Ma garata? Innaa lilah, waxbaa nagu dhacay walaal. Horta halkaas waa halkaa. Waxaan arkayay Samaroontii oo ducaysanaysa iyaduna. Haasama waxaa la yidhi odaygii yaraa ee xiirnaaba xanuunsanayo, cudur ka dhacayo, siday sheegayeen waa lala-yahayo. Yusri way la carartay, Yusri way la carartay, diyaarad bay saartayoo waxaa la yidhi Talaabiib bay ka dejisay. Odaygii yaraa waa xanuunsanaya, beterigii miyaa laga soo bedelayaa ma garanayo, waxbay sheegayaan, anigu war uma hayo.
Waxaan arkayay odaygii yaraaye ee muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkooda magac Samaroonta, muxuu ahaa magaciisu? War ii sheeg odaygii yaraaye Samaroonta ilkaha dheerdheeraa. War ii soo qoro magaciisa, war ii soo qoro magaciisa, magaciisa muxuu ahaa miyaa? Oo waxaan ku yidhi ducaysanaya oo le ilaahow rab ilaa weligood no wabar ma ahane kan madaxweyne ku-xigeenka, ilaan weligood waa dhaxal suge. Ha, waa dhaxal sug, dhaxal maahane. Waxaa la sugaa godob, maxaa la yidhaha islaanta marka ninkeedu ka dhinta? Maxaa la yidhaahdaa? War islaanta ninkeedu markuu ka dhinto maxaa la yidhaahdaa? Ya dumaal, dumaal, dumaal suge. Ha, waa dumaal suge. Ah, dumaal suge weeye. Halkii oo ilkaha dhaadheer baa markaas waxaad maqlaysaa ilaa aahuunaday ma dhintay, ma dhintay, aan suudkii soo xidhee ma dhintay, aahuunaday ma dhintay. Ha, dhimashadiisa masaajidaday galeen Samaroontii baa la yidhi oo ducaysanaya. Ha, aahuunaday ha dhinto, ha dhinto, dhimo dhe, dhimo, dhimo, aan kursigiisa korne. Ayaguna meeshaasay joogeen baa la sheegay. Odaygii weli waa lalaaya. Halkaasaynu dib uga soo noqonin. Marka waxaan rabaa marka inaan idin fahansiiyo, dad baa weli waxay fahmi la'yihiin. Horta ninka la yidhaha Axmed Madoobe waxa uu ordayaa oo keliya in la aqoonsado oo isaga maamulkiisa isku caanashuba in loo aqoonsado. Intaas keliya ayuu isagu raadinayaa. Wax kale oo ka maqani ma jirto, wax kale oo ka maqani ma jirto. Ma haddii maanta Xasan Sheikh yidhaahdo doorasho lagu gelin maaye, meeshaada fadhi daadisid. Dani baynu ka hadlaynaa. Marka nimankan Hawiye iyaga naftigoodu de kursigaasaa hunguri ka hayaa mooyaane, Xasan Sheikh inuu ka saxan yahay waa arkaan. Dani baan idinka sheekaynayaa meeshuu asalkiisa, meeshuu ka soo jeeda ninkani. Halkani waa waxa weeyaan waxaan u malaynayaa ninbaa aada ugu farayaraystay. Waxaanu uu ka hadlayaa heshiis dhex maray Yuusuf Cali Yuusuf, waa Kaynadiid ninkay u bixiyaan. Yuusuf Kaynadiid waxaa la yidhaha Yuusuf Cali Yuusuf iyo ku dhawaaqistiisii maxmiyadda protectorate ee uu suldaanku laftiisu codsaday. Waxaa saxeexay baa lagu leeyay Yuusuf iyo qunsulkii boqortooyada Ingiriiska ee Venezo fadhiyey iyo Talyaani iyo Talyaaniga markabka boqortooyada Talyaanigu ee Dogle, Dogle, Dogle ma markabkaa la yidhaahdaa baan u malaynaya, mise deke Dogle la yidhaahdaa miyaa jirta, ma garanayo. Dogle wax saas oo kale ah. Waxay heshiiskaa galeen. Marka macnihii waxa weeye ninka odayga ee suldaanka Kaynadiid la odhan jiray, Talyaaniga markab Talyaanigu leeyahay ayaa wuxuu kusoo xirtay xeebaha. Markabka magaciisa weeyaan u malaynaya. Ha, markabkii baa meesha kusoo xirtay. Marka markabkii markuu arkay odaygani isagaa codsaday, isagaa codsaday, asagaa markab wuxuu codsaday Talyaanigii xeebta Soomaali. Fiiri, markaa waxaa jirtay taariikhdaas, waxaa jirtay dee discovery wadanka badmareenadii adduunyadu markii ay weliba sii dhammaanayeen, waay 1500, 1600, 1700. Waa markii badmareenada adduunyadu ay dhulka marayeen, Vasco da Gama iyo ay adduunyada marayeen. Marka maraakiibtii wuu arkay kolley meel xeeb oo Hobyo la yidhaahduu deganaa. Dabadeedna wuxuu goostay isagu inuu gaalada heshiis la galo. Isagaa codsaday, isagaa codsaday. Fiiri, isagaa codsaday. Gaaladii oo markab saaran buu u tegey. Doon yarbo laash baa la odhan jiray, doonba may ahayn, laash, laash yaroo qoryo ahoo laysku xidhxidhay baa dhalada odayga looga tuuray. Markaasaa laba kale saas u wadeen, wii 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 wii, markabkii buu la koray. Bal hadda eege gaal jaceylka, bal hadda Ilaah baa idinku dhaariyey. Hadhow baa waxaa la odhan doonaa, Soomaalida odhan doontaa, gaalaa noo timid oo na gumaysatay. Walaal, gaalo inooma imana, innagaa gaalada doonanay oo araajo u qoranay.
Waayahay, waxaa la yidhi markabkaas taariikhdu waxay ahayd 8-dii February 1889-kii, iyada oo laga soo saaray lasoo saaray qoraal baa laga soo saaray. Marka Hobyo qoraalkaasi wuxuu ku qornaa sidan: Hobyo maalinta 7-da bisha Jamaadal Awal, Jamaadal Awal. Marka taariikhdii Islaamka xitaa ku qoran tahay, 7-da bisha Jamaadal Awal 1306-dii hijriyadu markay ahayd, oo u dhiganta taariikhdan miilaadiyada 8-da February 1889-kii. Ha, ma qadkaa iga xun? Qadka miyaa iga xun mise ma dheedheenkiiba cadhaysan? Intaa isukay sheega, miyay cadhaysan yihiin mise qadkayga iga qaldan? May maqashaan horta? Okay, halkaa markuu marayay wuxuu leeyahay anigoo ah, waa suldaankiibaa hadlaya. Marka waa qoraalka kowgiisii. Qoraalkani waa af Soomaali, laakiin isagoo af Talyaani ku qoranina wuu jiraa oo beejka dhinaca kalu ka saaraya. Marka wuxuu leeyahay anigoo ah Suldaan Yuusuf, Suldaan Yuusuf Cali Yuusuf, suldaanka Hobyo. Hadhow waxay ku odhan doonaa Majeerteenku magaalada Hobyona lagama qaadin. Bal hadda eegay magaalada Hobyo, suldaankii Hobyo isagaa Hobyo aasaasay. Weliba qoraalka intiisa hore Talyaaniga wuxuu sheegayaa Hobyo isaga inuu aasaasay oo aasaaskeeda lahaa. Okay, reerkiisa iyo faamiligiisuna uu ka soo jeedo. Anigoo ah, xagee marayay? Anigoo ah suldaanka Sultaan Yuusuf Cali Yuusuf, suldaanka Hobyo iyo dhammaan dhulalka hoos yimaada ee ka bilaabma Ceel Mareer. Ceel Mareer xaggee ku taallaa, walaalayaalow? Ceel Mareer xaggee ku taallaa? Ceel Mareer meesha ku taalla ii sheega. Yaa dadkani wax Habargidira meesha ma joogaan. Habargidiray meesha ma fadhida. Ceel Mareer xaggee ku taallaa? Dhulka Abgaal. War Ceel Mareer iisoo qabta. Maanta ceeb baa dhacday. Maanta ceebta ya Hawiye. War Hawiyow soo qora. War Hawiyihii oowe? Odayga iisoo jiida, odayga yaraaya iisoo jiida, meelaha fadhihi jiray, jiida meelaha fadhihi jiray, jiida meelaha fadhihi jiray. Jiida meelaha fadhihi jiray, jiida meelaha fadhihi jiray. Mareeg ma aha, Mareeg. Mareeg inay noqon kartana oo ka'dii iyo ga'dii ay isku dareen waa dhici kartaa. Ceel Mareeg inay tahay, Mareeg. Ha, Ceel Mareeg, exactly. Xaggee ku taalaa marka Ceel Mareegtu? Ceel Mareegtu xaggee ku taalaa marka? War yaa Ilaah, war dee soo qabsada. Waa sukan Abgaalkan soo qabanaya, halkan Abgaalkan soo qabanaya, halkan Abgaalkan soo qabanaya. Waaryaahe,